Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan oo xulashada wararka. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah saldhigga ciidamada Kenya ee Kudha oo weerar culus lagu qaaday, khasaaraha jira. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idin faahfaahin doonaa. Cumar Filish oo guri dowladeed siiyey agaasimo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hadalhayn ka dhalatay arrintaasi waan idiin qaada dhigi doonaa. Khabiir Soomaaliyeed oo lafdhabar u ahaa dacwadda baddeena oo geeriyooday, ma hirgeli doonaa qorshaha Qoorqoor la damacsan yahay Saadaq John? Sidoo kale Cali Guudlaawe oo sheegay inay culays kala kulmeen khilaafkii doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada Soomaaliyana waan idin qaadaa dhigi doonaa. Taalibaan oo hareereysay Axmed Mascuud iyo ciidankiisa, wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Afghanistan. Qodobadan faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaadu wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaabno. Faahfaahinna dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee qeybta ka ah askarta AMISOM ku leeyihiin jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay dagaalyahanadii weerarka qaaday iyo ciidamada Kenya ee ku sugnaa xerada la weeraray. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo ku aadan dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyay intaba. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada huwanta oo isku fidiyey agagaarka jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba, Jubbooyinka ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay sida aadka haatan ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gacan ku haya degmooyinka ka tirsan goboladaas. Cumar Filish ayaa guri dowladeed siiyey agaasimo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guri dowladeed oo ay degto siiyey Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, siday iyadu shaacisay Marwo Maryan Aadan. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeedisay munaasabadda sanad guurada labaad marka uu xilka la wareegay Cumar Filish ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso duqa Muqdisho maadaama uu siiyey guri ay degto. Maryan oo si daafuran uga hadashay arrintan ayaa sheegtay in dhulka la siiyey xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kusoo xiriiriyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagana uu si wanaagsan ugu jawaabay. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in saddex guri la geeyey, balse ay ku xulatay guryaha lasoo tusay midkii ugu yaraa, sida iyadu hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi sii raacisay in duqa Muqdisho uu siiyey lacag iyo waraaq amar ah oo ay ku dhisanayso guriga la siiyey. "Lacagaan ku dhistay wuu i siiyey, waraaqna wuu i siiyey guddoomiye, waa mahadsan tahay," ayay sii raacisay agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadalkan ayaa aad dad badan ula yaabeen, waxaana haatan ku soo aadaya iyadoo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay in la iibiyo qeyb ka mid ah dhismaha tiyaatarka qaranka. Khabiir Soomaaliyeed oo lafdhabar u ahaa dacwadda baddeena ayaa geeriyooday. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, taasi oo hadda hortaalla ICJ. Allaha u naxariistay geerida ku timid Injineer Saalixi waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo war qoraal ah soo saaray ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka, isagoo Alle ugu baryay inuu ka waraabiyo jannadiisa Fardowso. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in Injineer Maxamed Cumar Saalixi uu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee ka dhaceysa dalkeena Soomaaliya iyo Kenya. Marxuumka waxaa kaloo uu ahaa khabiir aqoon durugsan u leh cilmiga badda, islamarkaana ahaa shaqsiga keliya ee ku takhasusay arrimaha khalfoof badeedka. Sidoo kalena wuxuu ahaa la taliyihii arrimaha badda ee madaxtooyada. Allaha u naxariistay Injineer Saalixi Ayaa dadka ay soo wada shaqeeyeen waxay sheegeen inuu ahaa shaqsi aad u dhowrsoon, afgaaban, sidoo kalena aamin ah. Ma hirgeli doonaa qorshaha Qoorqoor la damacsan yahay Saadaq John? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka shaqeynaya sidii uu xildhibaannimada ugu soo bixi lahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaas oo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka Galmudug kula jirto Al-Shabaab. Sida ilo xogogaal ah inuu xaqiijiyeen, Saadaq John ayaa quudareynaya inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka ah, wuxuuna si qorshihiisa u hirgalo hoosta uu ka galay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kaalin weyn ka qaatay sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxweyne Farmaajo Saadaq John oo ku kala fogaaday muddo kororsigii 2da sano ahayd. Saadaq John ayaa haysta dhaqaale aad u fara badan oo uu helay xilligii taliska gobolka Banaadir uu joogay. Sidoo kale waa sarkaal hubeysan oo ciidamo badan la tegay Galmudug. Saraakiil badan oo laamaha amniga ka tirsan ayaa sanadkan u taagan inay ka mid noqdaan xubnaha golaha aqalka sare, kuwaasi oo qaarkood taageero xooggan ka helaya Villa Soomaaliya. Guudlaawe ayaa sheegay in culays ay kala kulmeen khilaafka doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in maamulka uu madaxda ka yahay uu culays badan kala kulmay howlaha doorashooyinka Soomaaliya, waxauna sheegay in iyada oo muddo kooban uu dhisan yahay maamulka Hirshabelle uu ku soo aaday khilaaf ka jira doorashooyinka, taasina ay keentay in madaxda Hirshabelle ku mashquulaan doorashada heer federaal ee Soomaaliya, isla markaana ay wax badan u qabsoomi lahaayeen. Sidoo kale Cali Guudlaawe waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in caqabadihii faraha badnaa laga soo gudbay, haddana dalku u jihaystay doorashooyin, ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka sheegay furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Taalibaan ayaa hareereysay Axmed Mascuud iyo ciidankiisa. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay hareereeyeen oo gobolka ku yaala dhulka buuraleyda ah ee Panjshir, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad uu wato Axmed Mascuud oo uu dhalay hogaamiyihii caanka ahaa ee la dagaalamay kooxdaas ee Axmed Shaah Mascuud. Amiir Khan Mutaqi oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa shaaciyay inay isku fidiyeen hareeraha gobolka kaliya ee kasoo horjeeda maamulkeeda. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay kooxda kasoo horjeeda inay si nabadda isku soo dhiibaan, iyaga oo ka faa'iideysanaya cafiska ay kooxda fidisay kadib la wareegitaankeeda Kaabul. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Taalibaan ay dadaal badan sameysay si ay wadaxaajood ula gasho hogaamiyaasha xoogaga mucaaradka ee Panjshir, laakiin waxa uu shaaciyay inaan wax natiijo ah laga gaarin, taasi oo uu ku tilmaamay nasiib darro. Si kastaba, ciidanka uu hogaaminayo Axmed Mascuud oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee la dagaalamay Taalibaan Axmed Shaah Mascuud iyo dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Panjshir iyo haraadiga ciidankii Afghanistan ayaa hadda la dagaalamaya kooxda Taalibaan oo guud ahaan gacanta ku haysa dalka Afghanistan. Wahagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.